Arrinta Falastiin mar kastaba waxa ay tahay qadiyadda ugu weyn ee caalamka oo dhan ay u arkaan mid gabi ahaanba jihee kartaa qaabka aadanuhu uu u doonayo inuu mashaakilka waaweyn ee dhexdiisa u xalisto. Haddii taa la xalli kari waayana, waxaa loo arkaa faashil wadareed soo wada gaadhay. Siyaasadda Maraykanku tobanaankii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa la riixayay aragtidii loo yaqaanay waxa loo arki karayo xalka labada dal, laakiinse mar walba waxaa hortaagnaa laba qadiyadood oo kala daran, oo ah laba kooxood oo cunsuriyiina oo midno ay kasoo baxdo Israel, tan kalena Maraykanka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn ood ku maqli doontaan halkee ayuu ku dameeya karaa mustaqbalka dadka reer Falastiin iyo sidoo kale waxyaalaha ugu dambeeya lagu tiraabay. Markii uu dhacay heshiiskii loo yaqaanay kii ugu horreeyey ee ku kulmeen ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo madaxweynihii dhaqdhaqaaqii Falastiiniyiinta ee PLO Yaasir Carafaat iyo Rabin, waxaa loo arki karayay, iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil Rabin, waxaa loo arki karayay in mid ka mid a marxaladihii ugu waaweynaa ee dunida la sameeyo. Heshiiskaas wuxuu ka bilowday qadiyaadkii ugu waaweynaa ee muhiimka ahaa markii Yitzhak Rabin, ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo hogaamiyihii nidaamkii Falastiiniyiinta ee markii dambena noqday madaxweynihii Falastiin Yaasir Carafaad, ay kulmeen. Waxa ay taasi dhalisay in Rabin uu ku guuleysto shahaadada bilada nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Wuxuu ogolaaday in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay helaan wadan. Madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton wuxuu ahaa nin la yaab leh, wuxuuna arrintaasi ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee la yimaado qadiyad aada weyn. Wuxuuna markii ay kulmeen islamarkaana ay is afgarteen ay ku heshiiyeen hal arrin oo heshiis noqotay, taasoo ahayd in la dhiso Falastiiniyiin dal ay leeyihiin oo ay magaalo madax u tahay dhinaca bari ee magaalada Qudus ee barakaysan. Laakiinse Rabin waa la dilay kadib markii Netanyahugan oo 43 jir ahaa oo xisbigiisa Likuud uu weeraro afkaa ku qaaday, kuwaasoo kicin ahaa. Waxaana ka mid ahaa waxyaalihii xasuusta mudnaa in dadkii ku mudaharaadayay magaalada Tel Aviv ay Rabin ku tilmaameen inuu yahay khiyaano wadan nin sameeyey kadib markii uu ogolaaday in Falastiinta la soo celiyo. Markaas waxaa abuurmay koox mayal adag oo uu hogaaminayo Netanyahu. Netanyahu markaas kadibna waxaa gebi ahaanba qadiyadii uu kiciyey, wixii loo yaqaanay kicintii qabiilka iyo cunsurka ku dhisneed ee Yuhuudda qaarkood, ay khasabtay in la dilo islamarkaana xabad lagu dhufto Rabin. Rabin markii meydkiisa la waray magaalada Tel Aviv, isagoo ka hadlay meel fagaaraha bishii November, isagoo ka hadlayay meel fagaaraha bishii November sanadkii 1995-tii, waxaa la sheegay inuu dilay qof uun lagu koobay magaciisa Yigal Amir, kaasoo ahaa nin gebi ahaanba kasoo horjeeday heshiiskii Oslo Accord iyo sidoo kale kii kale ka horreeyey isagana ula galay Urdun ee uu ku guuleystay Rabin markii uu helay Nobel Peace Prize. Balse markii doorashadu ay qabsoontay dalka Israel, waxaa mucjiso noqotay in Netanyahu ay noqotay markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu noqdo, iyadoo weliba loo haystay, sida ay dhowr jeer ku celcelisay xaaskii Yitzhak Rabin oo tiri isaga ayaa ka dambeeyey oo dhiiggii ninkayga ayaa farihiisa ka da'aya, oo maadaama uu kicin isticmaalay ololahana uu saasi ku galay Israa'iil. Tan iyo intaasi waxay ahayd mid gudgudoomaysa. Dabadeedna wuxuu gebi ahaanba ku ololeeyey Netanyahu oo doorashadii tii xigtay uu ka guuleysan doono ninkii isaga bedelay, ninkii bedelay Rabin uu ka guuleysan doono. Wuxuu ku ololeeyey inuu si aada xoogan u baabi'i doono heshiiskii lala galay Falastiiniyiinta, uu sana tuuri doono Oslo Accord, una yahay khalad masiiri oo la galay. Balse waxaa la yaab noqotay markii uu u dhoofay safarkiisii koobaad dalka Maraykanka, taasoo caado u ah in maamulka Yuhuuddu markasta iyo qof kasta uu ku guuleysta xilka madaxtinimada marka u horeysa uu iska soo xaadiriyo Maraykanka oo iyaga meesha ku ilaaliya in ay noqoto goobta ay tegayaan. Dabadeedna waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Bill Clinton oo isaguna muddaxileedkiisii markaasi ku guda jira ay gebi ahaanba kulmeen. Waxaa la yaab noqotay sheeko ka dhacday Aqalka Cad ayaa la yidhi. Netanyahu ayaa isku dayey in Bill Clinton oo ahaa madaxweyne ka duwanaa ninkii la odhan jiray Joe Biden iyo Barack Obama, labadii nin ee markaasi xisbiga Dimuqraadiga ee dambe ahaana nin cadaana oo haddana awood badnaa, uu damcay inuu indhaha u caseeyo oo uu yidhaahdo Israa'iil khalad ha ka gelin, dhulka yagana gebi ahaanba ha ka iibinin, waxna ha ka siin Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay mid ka mid a wariyaasha dalka Maraykanka oo maalintaasi fadhiyey meel ku dhow qolka labada nin ay ku shirayeen in la maqlayay Bill Clinton oo ku yidhi: "Anigaa super power, ma anigaa hadalkayga diidaysa?" Dabadeedna waxaa la sheegay in Mr Netanyahu intuu indhaha ka birigirigsiiyey uu ku khasbanaaday inuu Yaasir Carafaadkii uu ku eedeynayay Rabin inuu la kulmay uu la kulmo, dabadeedna isgacan qaadaan, isagoo gebi ahaanba lagu tilmaamay in dhagax cirka kaga soo dhacay oo la mid ahayd salaanta Yaasir Carafaad iyo isaga dhex martay. Inkastoo qadiyaadkaas oo dhan ay soo taagnaayeen, haddana qadiyadda iyo heshiis Bariga Dhexe ka dhaca wuxuu ahaa mid la yaab leh. Isbedelka siyaasadda ee soo jireenka ahayd ee dalka Maraykanka ka dhacaysay waxay ahayd mid aada u xiiso badan. George W Bush xataa markii uu ka guuleystay Ninkii loo yaqaanay Al Gore ee u tartamayay xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, maxkamadana lagu murmay, xataa ma uusan diidin siyaasadii Bill Clinton ee xalka labada dal, two state solution. Sidoo kalena Obama ayaa sii waday, laakiin Obama wuxuu ahaa nin aan tabar iyo xoog badan lahayn, islamarkaana loo arkayey nin ay ka dameeyaan dad cadaana oo khaasa. Sidaa daraaddeed go'aamo waaweyn ma qaadan karaynin. Inkasta oo inta badan siyaasadda Israa'iil uu gacanta ku hayay Netanyahu, mar walbana uu dhahayay qofka kaliya idi badbaadi kara, idinkana celi kara Carabtan soo haliilaysa waa aniga. Haddana markii Trump talada uu qabsaday ee wax kasta isbedeleen, kadib markii uu aqoonsaday in magaalada Qudus ay tahay mid loo arki karayo caasimada reer Israa'iil ay leeyihiin oo Falastiinta aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Tan iyo maalintaasna dhexdhexaadnimadii Maraykanka ayaa cirka ku dhacday, islamarkaana dhulka ku dhacday, islamarkaana waxaa xaaladdu cirka isku shareertay si aad u daran. Trump wuxuu ku adkaystay in uu arrintaasi sii wadi doono, inkastoo la aaminsan yahay in safiirka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta Yuusuf Al Cutayba uu ahaa qofkii lahaa fikirka Ibrahim Accord, uuna la xidhiidhay nin la yidhahdo Jared Kushner oo ay saaxiibo khaasa yihiin, ahna wiilka qabay ee sodoga uu yahay Trump ee gabadha Ivanka Trump. Haddana waxaa la sheegay in arrintaasi aysan meel laba gaadhin. Yuusuf Al Cutayba dhowr jeer oo la weydiiyey sababta uu u go'aansaday in Israa'iil ay aqoonsadaan wadamada Khaliijka waddankiisa ugu horeeyo, wuxuu ku tilmaamay inuu doonayay in la badbaadiyo dhulka reer Falastiin waxa ka hadhay. Laakiin Falastiiniyiinta waxaa loo arkayay in gebi ahaanba qadiyadoodii dhulka ay ku dhacday, meeshana ay ka baxday, hawadana ay ku heshiinayaan. Taasina waa ta soo dedejisay weerarka Oktoobar. Inkastoo Trump hadeertana uu ku tiraabayo in dadka reer Falastiin oo dhan halkaasi laga saaro, qof kastaba wuxuu sheegayaa tan iyo Oktoobar 7deedii intii ay dhacday qadiyadu ee 2023kii in dagaal aada u qadhaadh uu soo jiijiiray. Dagaalka qadhaadh ee soo socda wuxuu noqon doonaa mid ka daran kii hore oo bikh yidhaahda. Israa'iil waxay isku dayday inay awood u isticmaasho kuna muquuniso dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan, ayna tiraahdo anaa gacanta sare leh. Taa waa la bujiyey, waana la beeniyey. Gobi ahaanba dhulka ayaa lagu dhuftay, wayna beenowday. Hadeerto halkee ayaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa marka lasoo kooba dagaal ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Wadamada reer Yurub ayaa la sheegay inay aada isku khilaafeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel Gideon Sa'ar, kaasoo kulamo kala duwan kula lahaa magaalada Brussels, wuxuuna isku dayay inuu wadamada reer Yurub uu ku tirtirsiiyo lana qaataan qadiyadda dagaalka Xamaas aan soo afjarnayna daaya. Balse wadamada reer Yurub ayaa sheegay Xamaasna ma soo afjari kartaan, dadka dhibaatoonaya ee faraha badanna dhibaatada kama deyi kartaan. Yurub waxay sheegtay inay qadiyadda dibudhiska Qase ee dadka inaan laga saarin ay taageersan tahay, taasoo ay masa iyo isku aragti ay ka yihiin bay yidhahdeen wadamada Carbeed. Masar war qoraal oo ay wadamada reer Yurub u dirtay, sidoo kalena laga daba cayntaariyey ninka loo yaqaano Badri Cabdilcaati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxay noqotay isbaacsi hore oo xoog leh. Dad badan waxay sheegayaan in qadiyadda reer Falastiini ay ku dambeyn doonto ugu dambeyn dhiig iyo kala bax. Israa'iiliyiinta qaarkood si kale ayay u fikiraan, waxayna dhahayaan mar kasta oo ay sii xumaadaan colaadda u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, ama si kale Carabta iyo Israa'iiliyiintu, waxay ayagu ku andacoonayaan inay taasi tahay mar kasta oo xaaladdu ay noqon doonto, bay yidhaahdeen, mid dadka reer Israa'iil mustaqbalkooda fog ee kusii noolaashaha Bariga Dhexe aysan noqon doonin mid macquula. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaanay lana socday maalintii ay dagaalku uu ka dhacay dhulka Falastiin ee la haysto, islamarkaana Xamaas ee weerarka soo qaaday, oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil, ayaa waxay tidhi: qof kastoo Israa'iiliya oo 7dii Oktoobar aan la kulmo ama qof kastoo aan la hadlo oo dadka iska caadiga iyo dadka aqoon-yahanka, waxay lahaayeen oo meeshan meel la joogi kara, waxayna cagaha hore ku taagnaayeen in ay meeshan sii joogi karaan. Sidaa daraaddeed dad badan waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uusan ahayn mid dantooda wada, inkastoo leeyahay waxaan isticmaalaynaa awood xad dhaafa, dadkan indhaha ayaan u gududeena, waynu laynanaa, dhulka ayaanu ka saaranaa. Laakiin dad badan oo aqoon-yahanaa oo reer Israa'iila way og yihiin inay taasi hadur iyo been ku dameen doonto, arrin xunna ay tahay, islamarkaana uusan noqon doonin mustaqbal dhab ah oo dadka reer Israa'iil halkan kusii haya haddiiba ay saasi dhacayso.